Masaakiin inaanay la soconin. Foreign policy-ga ugu weyn ee Sacuudi Arabia, toolka koowaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay u isticmaalaan inay dunida kale ku saameeyaan, waxay u isticmaalaan inay awooddooda ku muujiyaan.
Haddii hay'ad ka mid ah hay'adaha reer Yurubka ama Yuhuuddu intay yimaadaan, "Waxaan ka shaqeynaynaa horumarka bulshada," oo meel ay ka dhisaan, meel yaroo dadku ku baashaalaan, sidii Somali Wood Epstein Files ku jirtay. Epstein File waxaa ku jirtay Somali Wood wax la dhaho oo laga sabay in laga sameeyo aagga Hargeysa iyo Burco, iyo intii laga sameeyo meel caruurta yar lagu cuno ama lagu faraxumeeyo oo Somali Wood la dhaho oo lagu niikiyo in laga furo bay hay'ad ahaan u isticmaalayeen. Taas dhibaato uma arko qofkan wareersan ee qayilsani. Qaadkii iska saarsaaraya jabanihii, wuxuuna ka sheekeynayaa diblomaasi. Taas diblomaasiyad wuxuu arkaa soft diplomacy uu arkaa in Epstein uu Somali Wood ka furto aagaas Burco iyo Hargeysa. Laakiin Sacuudiga in tartanka Qur-aanka marka la qabanayo uu kutub keeno, wuxuu arkaa inuu diinta tool u isticmaalayo u arkaa. Oo dadka caqliga noocaasa dad hogaaminaya. Haddayn Yuhuuddu diin ahayn, Israa'iil waa diin. Xataa baari maayo waxaa yidhahdo evangelical Christianska, nimanka la dhaho evangelical Christianska, ma baarayo dadkaas waxay yihiin. Waa dad aaminsan in la raaligeliyo Yuhuudda inay sharaf iyo ciise tahay, Ilaahay ugu dhowaanayaan, Jesuska ay aaminsan yihiin. Ma oga kani madaxa xiiran qaad uunbuu ku darsaday. Ma garan karo waxa ay bulshadaas u taagan tahay. Maxay Lubnaan ka rabaan? Maxay Sacuudiga ka rabaan? Maxay Masar ka rabaan? Maxay Masjid Al Aqsa u haystaan? Isweydiin maayo. Wuxuu ku leeyahay Israa'iil tool diineed ma aha, laakiin Sacuudigu waa tool diineed. Dadkaas calankiisa waxaa ku qoran "Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah." Hadda isaga haddaan ku iliyo tool diineed buu isticmaalaya, diin ahaan buu isticmaalaya, diintuu ku dhuumanaya, "Laa ilaha Muhammad rasuulullah" calankiisa ku dhuumanaya. Hadda haddaan ku ilayo qalada u arkasa. Laakiin Sacuudiga laa ilaha ku qoran tahay oo kutub iyo timir keena dalalka kala geeya, wuxuu arkaa is kind of inay yahay waxani tool loo isticmaalaya diinta. Laakiin in la keeno, dadka hay'aduhu keenaan cerbado dadka lagu tijaabiyo, in lagu yacni la sameeyo Somali Wood meel lagu niikiyo, kiniisado la keeno, kitaabka Towraad la keeno, waxaasoo dhan isagu wuxuu arkaa la yidhaahdo biyaa lagu sifaynaya, hadhowna lagu tijaabiyo cudurrada. Yani markaad rabto inaad dawo ka iibiso WHO da, kuwan caafimaadka adduunka, waxaad samaynaysaa inaad problem abuurto, sida corona oo kale, sida AIDS oo kale inaad abuurto si aad hadhow daawada uga iibiso. Hadda biyaha loo sifaynaya lagu soo gelaya, waxaa soft power buu arkaa, diin uma arko, uma arko bulshadiisa wax looga yeelanayo. Laakiin in kitaabo Qur'aan ah ama timir uu Sacuudigu keeno Hargeysa, waxay u arkaan diinta loo isticmaalayo tool. Dadka noocaasa ee qayilsan ee mirqaansan baa dad hagaya. Dadka Soomaaliyeed in ummadan dadka ka qabtaan waa wareersan yihiin nimankan, meel u socdaa iyo meel ka socdaa tana ma oga.
Yani anigu marna isma oran cimriga aan joogo Yuhuud baa loo dabaaldegayaa. Weligay maskaxdeeda maaragtay maogtay. Anu Burcaan deganaan jiray, xaafadda ugu foolxun baa loo jeeda Sikatal Yuhuud magaalada. Xaafadda ugu foosha xun ka hore baa waxaa loo jeeda Sikatal Yuhuud, maogtay. Marka Ha, ka hore.
Sakada Yuhuudda.
Marka dadka Soomaaliduna Yuhuudda bay isku caayi jireen. Marka qofkaas waa Yuhuudi hadduu lahaa, muxuu ahaa, kuma ma Xasan Sheikh buu ahaa markii berigii uu lahaa, "War ma Yuhuudi baan nahay, ma Yuhuudi baa naga fura albaabka," kuma horta because
Sida Hawiyaha u dhantay, yuhuud maa tihiin, iridda naga fur, markii mudaharaadkii bay ahayd berigii.
Mudaharaadkii hore.
Wixii waxa weye maskaxdiisu kaga jiraa maaragtay Yuhuuddu uu leeyahay dad. Marka hadda oo ay Yuhuuddii iska dhaaf history wixii hore u dhacay, ay 40,000 oo ciyaala iyadoo TV-yada laga daawanayo ay dileen caruura oo total 70,000 gaaraya dadka marka la isku dardaro gabadhi, oo dumar leh oo caruur leh oo xitaa maaragtay baalihii caruurtii incubatorska ku jirtay inta korontada laga saaray halkaa ku dhinteen. Gabadhi. In markaa in waxaasoo dhinta la iska iloobo oo shalay dhacay oo hadda socda weli looga dabaaldego oo maaragtay yani weligay waxyaaba waxaa keenaya powerka maaragtay hanuuninta oo negativeka ah ee ku socotay dadka kan muddada dheer ku socotay, muddada dheer ku socotay wey waa keenaya. Oo maanta laga yaabo hadduu dib u daawado wixiisa isagoo maarata hadduu markuu dee markuu waxaan yahay calalaqal inuu isku khajilo. Mataal baan idin siinaya waxyaabahan hanuunintu inay tahay very strange. Germanku waa dad inaka xadaarad badan, inakana thaqaafad badan, inakana ma taqaannaa taariikh dheer marka runta loo leedo. Gabadha. Haddana markii Hitler uu yimi, wuxuu ku guulaystay muddo yaroo kooban Ummaddaa dhan ee Jarmanka ah ee cultureka iyo aqoonta iyo technologyga leh inuu dadka ka dhaadhiciyo adduunka oo dhan inuu col leeyahay, magarate, oo inay ku duulaan, maaragtay, ay khasab tahay, oo ay wada noqdeen mataqaanaa muddo yaroo kooban. Hadda markaa dadka Jarmalka waxay markay sawiradii daawadaan sida wax u dhaceen bay khajilaan. Yidhahdaan, "Berigaa miyaynu waalayn ya gawri nin waalan baynu dabagallay, maogta gawri oo xitaa asalkiisu Jarman ahaan, Austria iyo meelaha ka yimid, maogta bay marka waxay la yaaban yihiin. Waa Jarman asala, laakiin waxaan ujeedaa dee xitaa maaragtay meeshuu ku dhashay, gawri. Waxaan la yaabanaysa marka ummadda waa la waali karaa, gawri, waa la waali karaa. Waxay ku xidhan dadka eliitka sida ay conspiracyga u sameeyaan oo ay maaragtay ummadda maaragtay wax uga dhaadhiciyaan. Sidee baad matalan wiilka Hargeysa jooga u oran karaa cadowgayga koowaad cadow aan Soomaali lahayn malihi? Xaggee ka timi cadaawadda Soomaalida? Yes, dagaalaa dhacay wixii maaragtay 90, especially 88kii dagaalada xunxun baa dhacay. Way xagga Etoobiya baa Somaliland SNM ka timi, dagaal bay ku qaadeen. Dowladduna dagaalkaas si xooga bay u gashay.
Reer Somaliland maanta adduunkii oo dhan baa horta la yaaban. Wiilka dhallinyarada ah ee muuqaalka koowaad aan soo qaatay ayaan doonayaa horta aad iyo aad horta inaan u falanqeeyo. Muuqaalka labaad ee odayga ee haddeertaan uu ka sheekeeyey oo ah ee uu yidhi Soomaali markaa annaga nahay, yacni nimanka iyaga meel aan iska soo galno iyo meel maanta markii la yidhaahdo xitaa xidid mise xitaa heshiis unugu dhex mari karaayo horta ma jirto. Soomaali markaan nahay dadka keliya waxaan nahay 100% hal dhaqan, hal af, hal diin, yani hal shaksiyad wada ah. Marka diinta weeyaan dhaqankeennana sida saxda annaga dhaqankeenu waa diinta Islaamka. Maadaama marka dhaqankeenu diinta Islaamka uu yahay, waxaa mar walba marka in yani waxaa weeye maragti madoonto ah oo in wax layska weydeen aan mudnayn in nimanka iyaga ah meel aan iska soo galna horta inay jirin. Marka muuqaalka koowaad oo wiilka haddeertaan aan soo qaatay, wiilka dhalinyarada ah ee weliba ka sheekeeyey in maanta tawxiidka calanka asagoo uu ku sawiran yahay aan u jeedno, oo weliba aan arkayno Somaliland maanta inay yihiin dad islaamnimo sheeganayo, oo weliba yani waxaa weye islaam baa nahay leh, in maanta aan aragnay inay Sacuudiga leeyihiin. Sacuudiga laftirkoodu diinta way ku qaraabtaan ma ogiye, diinta Islaamka kuma dhaqmaan. Oo yacni tusaale ahaan waa adigoo tiriyo kale hebelba, yani waagaan yareen markii la yidhaahdo waryaa maxaa meel hebel u aaday, maxaa saas u samaysay, mise waxaa weeye markii cunug adiga facaagoo kale ah dhar loo soo gado oo reerkaaga ay ku dhahaan aabba macaan waxaas u fuaa iska dhaaf, hebelba waa loo gaday ii gad, maqli jirta, mise hebelba saasuu sameeyey anna waan samaynayaa, sheekada la dhihi jiri waagaan yareen oo kale. Reer Somaliland marka waxay ku leeyihiin Sacuudigaa saa sameeyey, Sacuudiga intuu sameeyey in kasii xun ayagaa hadda maanta samaynayo. Oo weliba calanka tawxiidka Sacuudiga hadduu ku qoran yahay oo dhaqankay ku dhaqmeen ay sameeyeen, aduu aakhir intii lagu soo saaji laguma dhahayo Sacuudiga adaa mas-uul ka ah, maxaad waxaa weye uga hadli weysay, maxaad saa u samey? Sacuudiga ayagaa naga culimo badan. Waa meesha yani waxaa weeye maanta ay diinta aan leenahay waxaa weye inta ugu badan maanta culimada ugu badan halkaas inay joogaan aan waxa weye aad u rajeynayo, aan isleeyahay meesha diinta naga soo gaartay inay tahay meesha waxaa weye Nabi Maxamed sal alay wasalam uu waxaa weye marna u hajiray marna kasoo yani kasoo hajiray ay tahay Maka iyo Madiina. Haddaba markii waxaasoo dhan isku soo daray, reer Somaliland waxay iskugu soo biyo aruursanaysaa waxay tahay waxay rabaan inay wax caadiya ka dhigaan in nimankan ayaga lagu daba safto. Laakiin aakhiro markii la tago cidna cid kale weydiin mayso, dhihi mayso maxaad sidaa u samaysay, laakiin waxaa lagu weydiinayaa walaal macan maxaa keenay inaad ummaddu aad ku hogaamisaan waxaa weeye meeshaa foosha xun iyo weliba nimanka Ilaahay subxana wa tacaala u nacladay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya kolley aniga intaasaan ka leeyahay. Muuqaalka intaan mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.